Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: guddiga doorashooyinka heer federaal waxay si toosa uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan, iyagoo ugu dambeyn soo bandhigay xilliga rasmiga ah ee la bilaabayo doorashada golaha shacabka iyo xilliga la soo gebagabaynayo. Awaamir culculusna duldhigay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay markaan fariin toosa u direen wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo kaga digay in waxbarashada gobolka Banaadir wasiirka wasaaraddaasi isagoo ra'iisul wasaaraha ku hoos jira uu si gaara u maamusho amaba iskugu dayo dhaqaale gooni ah in uu ka sameeyo, iyagoo sheegay in carruurta wax ku barata gobolka Banaadir aysan u dulqaadan karin khilaafkaasi, dhibaato weynna waxbarashadooda uu ku yahay. Itoobiya dagaalada ka socda, khubaro amni iyo saraakiil ayaa soo bandhigay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay arrimahaasi uga feejignaan karaan, iyagoo soo jeediyey talooyin ku aadan sida looga faa'iidaysan karo dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay soo saareen doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qaabka ay u dhacayso. Guddigan ayaa soo bandhigay sida ay rabaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay u dhacdo, xilliga rasmiga ah ee bilaabanayso iyo xilliga lasoo gabagabaynayo. Waxay la hadleen guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyagoo sidoo kale fariin cad u diray guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada qaybtood iyo madaxda dowlad goboleedyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay si cad u sheegeen in uu socon waayey jadwalkii horey loo dejiyey ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxayna sheegeen in arrimahaasi ay yimaadeen kadib markii madaxda dowlad goboleedyadu qaybtood ay ka cagajiideen in doorashada ay ku qabtaan waqtigii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale guddigani ay sheegeen in hadda diyaar u yihiin in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo waqtigii ugu habboonaa ee loogu talagalay. Waxay sheegeen in ay bil ku dhowaad ku darsadeen xilliga horey loogu asteeyey arrimaha doorashooyinka. Horey jadwalkii soo baxay waxaa ku qornaa in 20-ka bishan Nofembar lasoo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka, balse jadwalkaasi waxa u muuqdaa gebi ahaanba mid suurageli waayey, waxaana mar kale ay ku dhawaaqeen in 16-ka bisha Nofembar si toos ah looga bilaabayo guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddigan ayaa hoosta ka xariiqay in wakhtigaasi la doonayo inay noqoto kama dambaysta doorashada golaha shacabka ay si toos ah uga wada bilaabanayso dowlad goboleedyada dalka. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay ayna qorsheeyeen in la soo gebagabeeyo doorashada 24-ka Disembar ee 2021. Taasi waxay ka dhigan tahay wix xilligaasi ka dambeeya in la bilaabi doono dhaarinta iyo sidoo kale in guddoon ay doortaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyana madaxweynaha la dooranayo. Guddiguse waxay aad ugu muuqanaysa islamarkaana ay u arkaan in mar walba ay suurageli karto jadwalka in isbeddel uu ku yimaado, meeshana laga saari karo. Waxayna sheegeen arrintaasi qeybta ugu weyn in ay qaadanayaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, oo iyagu la doonayo arrimahan doorashooyinka in gacanta ay ku hayaan, halka ay sheegeen in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba laga rabo in ay bixiyaan dhammaanba qarashaadka kala duwan iyo wax walba oo ku baxaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal in muhiim ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay geyso goobaha loogu talagalay doorashooyinka agabka doorashada ka hor maalintaasi, sidoo kalena ay muhiim tahay in qarashaadka loogu talagalay doorashada dowlad goboleed walba guddigiisa gacanta loo geliyo si ay doorashada ugu qabtaan waqtigan loo asteeyey. Waxaa sidoo kale guddigu ay si toosa ula hadleen madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Waxay sheegeen in ay jirto dhaliil badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana loo arko qaybtood in ay gadaal ka riixayaan doorashadan iyo dib u dhac ku yimaada. Waxaana guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin in shaqada iyaga loo igmaday cid kale gacanta ay geliso, faragelin qaawan ku samayso, islamarkaana mar walba ay fashiliso jadwalka ay ku talagaleen in wax lagu wado. Guddigan ayaa hadda u muuqday in ay dirayaan fariimo cadcad, islamarkaana ay ka daaleen dhaqamada foosha xun ee ay wadaan qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka oo qaybtood hogaamiyaashoodu ay yihiin musharaxiin si toosa ugu taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Musharaxiintan ayaa doonaya in ay ka baaraan degaan qaabka doorashadu ay noqonayso, faragelin nooca ay ku samayn karaan, qarashaadka ay u baahan yihiin iyo xilliga ay helayaan, iyo siyaabo kala duwan oo arrimahan doorashooyinka ay ugu samaynayaan xagaldaac. Xagaldaacan arrimaha doorashooyinka ay ku samaynayaan ayaa waxay tahay fariin rasmi ah oo u diraysa guddiga doorashooyinka heer federaal in ay caddeeyaan cid walba oo hor istaagta arrimaha doorashooyinka amaba isku dayda in ay hor istaagto. Waxaana tani ay muujinaysaa sida madaxda dowlad goboleedyada dalku qaybtood ay u doonayaan in arrimaha doorashooyinka ay dibudhac ku yimaadaan, halka ay ku eedeynayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in iyagu ay yihiin cidda dibudhaca wadda. Dhowr jeer ayay ku eedeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay mas'uulka ninka mas'uulka ka ah arrimaha dibudhaca ee doorashooyinka dalka, islamarkaana uusan doonayn in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxayna taasi ka dhigan tahay fariin cad oo loo dirayo mas'uuliyiinta doorashooyinka iyo daneeyaasha caalamiga ah. Tan iyo markii madaxweynuhu uu arrimaha doorashooyinka gacanta u geliyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay ahayd tijaabo rasmiya oo ay marayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxayna u muuqdaan qaybtood tijaabadaasi inay ku guuldaraysteen, islamarkaana ay bannaanka u soo baxday sida aysan u doonayn doorasho wakhtigii loogu talagalay ku dhacda. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadirna waxay si adag uga hadleen arrimaha waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labadan mas'uul ayaa waayihii dambe ku dagaalayay arrimaha waxbarashada, iyadoo dagaalku si toosa uga socday dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha iyo dalladaha waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay islamarkaana burburisay war ka soo yeeray maamulka gobolka oo ahaa lacago kala duwan oo ay ka qaadayaan goobahaasi. Goobaha waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada sare, jaamacadaha iyo dalladuhuba, waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen tallaabada ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dhalisay in mar kale maamulka gobolka Banaadir ay si toosa uga hadlaan tallaabada wasaaradda waxbarashada ay qaaday, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir gebi ahaanba meesha looga saaray, islamarkaana waxba kaba jiraan lagu tilmaamay war walba oo ku qornaa war-saxaafadeedka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimahani looga hadlay. Tani waxay ahayd fariin toos ah oo loo dirayay guud ahaanba bulshada gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka ee gobolka ayaa qayladhaanta ku soo baxay, waxayna hadda codsadeen in laga hadlo arrintan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayay ka dalbadeen arrintan inay soo farageliyaan, islamarkaana ay si toosa markaan uga hadlaan. Mas'uuliyiintan waxay dalbadeen in meesha laga saaro wax walba oo khilaaf ah, laguna talagalo sidii loo dhammayn lahaa. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay ixtiraamto maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana sida dowlad goboleedyada dalku ay mas'uulka uga yihiin arrimaha waxbarashada loogu ixtiraamo maamulka gobolka Banaadir in mas'uul uu ka noqdo arrimaha waxbarashada ee gobolka. Waxayna ahayd in odayaasha dhaqanku ay dirayeen fariin ah inay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aysan aqbalayn in wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu si gooniya u bartilmaameedsato maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana iskugu daydo in ay si awooda u maamusho waxbarashada gobolka, danihiisa gaarkana Uu ka samaysto wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Carab, oo isaga is hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay ka hadleen dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya. Aqoon-yahanadani waxay soo jeediyeen in laga faa'iidaysto dagaaladaasi, islamarkaana lagu talagalo dhibaatadoodu inaysan soo gaarin ummadda Soomaaliyeed. Aqoon-yahanadu waxay soo jeediyeen in guud ahaanba shanta Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan sidii la iskaga qaban lahaa qaxootiga tirabeelka ee ka imaanaya dhanka Itoobiya, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa in meesha laga saaro wax walba oo dhanka Itoobiya ka imaanaya oo dhibaata. Waxaana la soo jeediyey in tani ay fursad siin karto dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee hoostaga, iyadoo ay noqon karaan dowlad madax bannaan ama qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in si toosa dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayso in ay soo dhoweyso bulshada reer Jigjiga. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu waxay sheegeen in dhanka Itoobiya ay ka imaan karaan dhibaatooyin aad u fara badan oo ku aadan dagaaladan ka dhaxaya. Qaybtood ayaa sheegay in laga yaabo Oromo badan oo Islaam ah in gudaha dalka ay soo galaan, islamarkaana ay garab siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhanka dagaaladana ku garab istaagaan, iyadoo Al-Shabaabku ay ka dhaadhicin karaan Oromada inay ku garab istaagi karaan dagaal ka dhaca gudaha waddanka Itoobiya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.